Noqotay reerka dariskaana maqlaya inaa lacag isku dagaalamay.
Yes.
Lacagteeda sii.
Iidaa ku amarta miya?
Iska
Iyadaa kuusoo sheekaysay miya?
Adi ma
Waxaan siin.
Atoora shidan kaale toore kaale kula hadli rabaa kaale wax lee kuu sheegi rabaa ha iska waalin ninaan jecla camalaa kadib u ordooya ani oo beriga ku rabe berigaas hataa waxay ahayd siriqa kuu dhigi rabe kow dheh waad iga fahantay laakiin.
Aye.
Hadda maami haddaad qayqaylisid haddaa wax walba dhahdid gurigaas qof kaa xishmeynaa hadalkaada maqlaaya ma jirto.
Waxba kaama gelin, adiga taada ka igala hadal, gurigaas iyo waxba igula meereysan.
Okay, ani waxaa kaa yaabanaya Duqdan weyn weyn maami maxaa u guursatay?
Adiga taada igala hadal.
Ani koley muu malaynaya jecel inaa u guursatay, lacagaa u guursatay, laakiin waraa ku siiyo lacagta dhan waxaa lagu wareejin rabaa ninkaas ayaan qabo.
Ninke?
Ninka ayaan qabo atooraha guriga adigaa atooro u tahay.
Aha, haye.
Marka saaxiibow ani adigaa heshiino.
Aniga maxaa ku heshiinayna?
Labadeena waxaa ku heshiinaynaa just.
Maxaa sitaaday aa kula heshiiya mawduuc me adi maxaa tahay?
Ani waxaa ahay maskiin yaroo daruufeysan oo uurna leh oo ninkii uurka u leeyeelayna ka cararay.
Yaa waay ninka uurka ku yar?
Dee uu iga cararay.
Yaa waaye?
Wiil aad aqaanin waay oo dibadda ka imaaday.
Oo aniga maxaad ii masibadanaysay oo aad ii nabaysay? Ii sheeg marka.
Just waxaa rabe maaragtay hadda runtaa ka wada hadalno, waxaa rabe islaantaas inaad ka tagtid.
Islaantaas inaad ka tagtid?
Ee xanaaqdo aa dhaho uure u yeela ee aa ka tagtid.
Okay, danta kugu jirto iyo waxyaabaha aad ka faa'iidaysid in aad ani ayadana kala geysid maxay tahay?
Reerkaas inay faraxsanaadaan ma rabi, ilaa yaraanteyda ay soo ciileen, ilaa weligay ay soo ciileen, farxadda dhanaa u diidan.
Farxadda dhanaa u diidana?
Yes.
Okay, farxadda hadaa u diidantahay qaab kale oo u weerartid aa heli kartaa, qaab kale oo la dagaalantid, qaab kale oo soo celintid.
Farxadooda waxay ku xirantahay.
Aniga waay marka.
Sug anaa ku sheegaa, farxadooda dhan waxaa waaye lacagtaas ay ku faanayaan waaye, wax kale farxad kale ay maanta haystaa ma jirto. Waa reer iswada cunaya, iswada dagaalaya.
Okay, lacagta manaa sii.
Maya, ani adi haddaa heshiino. aa ku dhawaya.
Aniga maxaa ii masibidatay oo aad aniga iisoo maxaa lahahdaa mishintay? Ii sheeg.
Okay maami, ani wax yar bisa iiga xiran inaa dhaho maami uurka ma laha, laakiin qofna aaminayo ma jirto haddaa dhaho uurka ma laha xataa.
Waa dhihi kartaa shalay sida lagu aaminaa maantana lagu Aamina.
Liima aaminayo, eedada iyo ilmaheedaba waxaa ka dhaadhacsan uurkaas adignaa leedahay. Hal waxaa ani ku sheega.
Ayadii oo saasay ka dhaadhacsaneed adigana haddana waxaad sii tiri isagaa iskale.
Wiil quruxa waa ismaqalno, ani xataa waa isku bay qaban kartaa markaa dhalo.
Adiga?
Haa.
Adiga?
Haa.
Adoo gabar eh waan ku diiday macadallaahi, adigoo hadda uur lahoo oo meel
Maami xitaa i jeclaba wax walba ii keenaysa, hadda miyaa isbedeshay?
Aniga?
Haa.
Aniga?
Cadeemo inaa kaa haya eedaday waxaas dhan tusi kara ma ogido ee anaga bedelkaas dagaali lahayn reerka anaga inoo tashteen, anagana gacantaas gelina labadeena.
War anigu maxaa liigu tashay?
Eekeyga macalla naagtiisa macalla habarta kulli dibadda aa ku cunno, labadeen lacagta kala qaybsano.
Aniga maxaa la igugu tashtay? Aniga maxaase liiga sameeyey?
Ilaa hadda habartaas waa qabtaa, ilmaha mee kuu dhalin? Fiiriya aa kaa dhadhiciyo, adi lacagna ma lagu siin ilaa hadda, maxaa tahay adi?
Ilmaha Ilaaha haayo.
Haye, lacagtana yaa haayo.
Jacayl ku guursaday, maxaa kale?
Maami, ani adi misgaadaynaa. Saaxiib, labadeena ma heshiino.
Aniga wax kale ii sheegay ma heshiin iyo mu heshiiyaan iyo ma rabe.
Ma diiday, joog, waa isoo laaban doontaa, waa shalayn doontaaye. Ayaan, maxaa kugu dhaca qurxee? Maxaa la xanaaqsan tahay?
Maxaa kaa galaaday?
Ee wax ii sheeg abaay, walaashii atay ani.
Maya, shaqo kuma liid, waxaa la xanaaqsanaya, waxaa la faraxsanaya.
May, si walba iskugu xunne walaalaane ma aho.
Ani walaashay ma tiid, buuqi qeelan uma baan. Anaa stress ku furan yahay, anaa nolol iyo geer waxaa ku jira ma aqaani.
Abaay, ii sheeg maxaa kuu daara?
Iga aamus.
Ayaan, maxaa ku daara abaay?
Anaa ninkayga nolol iyo geeri meelna ku ogeyn oo iga maqay, anaa tayda sacdii islaam mate. Idhaaf walaala, idhaaf, su'aal dambe hay weydiinin, indhaha iga fiirso bas.
Ninkaaga magaciisa muxuu ahaa? Ak ma aho?
Ninkay may qabay ani.
Hee, magaciisa abaa waa ilowaa moogtay badanaa aniga wiilkaase wax naga dhexeeya, ninkaaga waa ogtahay.
Waabalayna adagta wiilkaas wax naga dhexeeya.
Hee, run waaye, ninkayga waa uurka ii yeela waaye, ninkaygana maa ninka uurka ii yeela waaye ma aho. Waxaas waxaa iga sii daran walaala macaanay, isdeji.
Shaydaanka iskana ninkaaga aniga horta goormaa igu dambeysay?
Shadaan adi ahayn gurigaana bilowna uma joogo, dhamaadna uma joogo. Adaa shadaane, adaa nagu dhex jiro, adaa guriga imaade, buuq stress maba laga dhamaado.
Haydin Daraat ilaa hadda muu soo laaban hooyadaa markay ku qeylinaysay.
Aniga hooyadee.
Wiilkaas hadduuba carar inuu magaalo kale ka soo hadlin, nasiibaa leedahay, wuu ku jecel yahay.
Sabab?
Hooyadaa tee ku dhigtee qof bilaa inuu nigu kor nool yahay horta way tusta hooyadaa.
Sacdiyo, Sacdiyo, waxay dhees ka fiirso.
Haddaan bee kuu sheegaya waa taa cunugeyga yaana dhalin. Hooyadaa cashara u dhigtay ekey, waxay dhahday hantida gabadheydaa rabtaa, hantida isaanaa rabtaa, waxaa rabtaa gabadheyda inaa mashaqaystaa gabadheyda maa shaqaysatid oo xoolaha.
Hooyaday qaldantahay, aad ay u qaldantahay. Sacdiyo, su'aala ku weydiinaa, ilmo maana anaga?
Matiin.
Hooyadan kontaroolka naga badis abaa, madaxaa naga gashay anaga dhan waana waashe xooleyga isiya karlaa ninkayga ay igu shaqaynaaye.
Nin rag in la ciilo ma fiicin.
Waa sax, waa Sababta ani u dhahay waxayga isi shaqaa wiil ninkayga igu shaqaa u dhahay saas wuxuu dareemayaa gurigaan intuu ka dareemaya inuu shisheeye kaya man rabo.
Hooyadaa wiilkaas. Ani Koley hooyadaa maami haddee waxaas ku sameyn lahayd maami, ani waxaas muuquuleen xilligan waa la guuri lahaa, laakiin hooyadaa wiilkaas ilmaha xataa intuu uga taagneed markuu baxayo uu ilmeeyey.
Hooyaday Hooyaday waxay rabtaa anaga ma naga dhaadhicinayso nin inay guriga kusoo xaraysan naga yeesho.
Maya, ayaane. Abaa, horta runtaa ka
Aniga kayga ama aabo xitaa weligeed hadal qaldan hooyaday dhan wax walba dhihin anaa weydiiyo xoolahayga isii dhaha hooy macaan ninkayga iigu shaqaynaya lama hadlin sababta ay asiga ula hadashay ee ugu qayliso ugu xasato maxay tahay?
Horta runtaa ka hadalno wiilkaas.
Guriga waa idinkaga guuraa adiga hooyaday iyo ninka qabo iyo maxaa dhihi jir midda xunta la dhaanta oo qol iskaga jirto iska xaras markay tan iska soo wareegto iscun.
Horta ayaane abaaruna leh hooyada ani way qaabil lahayd idinka haddaa joogi lahayn mogta idinkaa dhibta dhan nagu wadiin. Hooyadaa marka waxay rabtaa adiga iyo ninkaaga aayarko inaa guurtiin.
Se dhibku u wadnaa.
Xabsana ee.
Naayaa hooyo barata isdejiyaa ku dha Sacdiyo xagtaada soo gudbaysa.
Yaani hooyadaa waxaa ka wadaanoo dhiig ma qabto oo kulul adiga sida aa u wawaalinaysa camal.
Sacdiyo, xadkaada soo gudbayso gurigaa martiyaa ku tahday.
Abaa martiya waxyaalo qaldan
Hadday hooyadii kusoo dirsan anigana maan inay hooyadii annagana dhibsanayso.
Laakiin hooyada ani waqtigaas la qaadanay, idinka waqtigaas la qaadanaa ka badan moo nin rag haddii saas loo galo wuu bixi lahaa ayaani.
Taas hooyada maanta.
Hooyadaa waxay rabtaa Lacagta dhan inay wiilkan ku wareejiso, wiilkan lacagta haday ku wareejisana cunugeyga ayadoo ku wareejisa waay. Marka anaga lacagta ku baashaaleyna ani iyo maami.
Hal mid Sacdiyo, waa hurdaysaa hal mid shilin inuu ninkan lagu wareejiyo horta habeenka xalahaa hana sugine ee cunuga aa wareejinays bac khafiif ku
Hooyadaasee u jeceshaan ku dhahay. Abaa lacagta haddaa la wareegi weyse hooyaa la wareegaya anaana qaadanayo.
Hoo.
Maxaad la qaylinaysaa sidii waad moodid naag baal ka halaabay? Maxaad la qaylinaysaa tiba soo
Ninkayga guriga inaa ka guri sidaa ku faraxsan soomaa oo kaadana guriga oo joogo.
Oo ninka
Oo su'aal ku weydiina anima kula hadlay, anima wax ku weydiistay mas-uulka islaamada wax ku weydiistay.
Ha igu qaylinaya aduu imaad dhaline gabaray dhegayso waan garanay ninkan.
Anaa lii qabo cunug yariis oo xitaa 3 jir maloo dhaqmisay dhaqmis anoo nag weyn oo lii qabo.
Doqon baa tahay dee, doqon baa tahay. Cunuga yariis ama Sababtoo dhagax lasoo qaado lasoo tuuray baa tahay qofkii doona ku dhacaya.
Doqon waa ninka kuugu jiro. Hooyo, sababta wiilka islaameed aad ugu
Ma markaan eriyay anigu maxaa ka samaynaya markaan eriyay maanaa dhalay?
Horta mala Mala hadashay?
Maadii qabaa. Ayo.
Waa masmay.
Waan la hadlay haa.
Maxaa kala hadashay?
Maxaan kala hadlay? Ardayd igu qor ku tiri baan weydiinay wuxuu ka maagan yahay. Soo ma weydiinay.
Anaaba ku weydiistay hooyo wiilka islaameed sababta ula hadlays maxaa?
Waa weydiina.
Weji maba kaa.
Naa waa weydiina, caawaan weydiina, beri baan weydiina.
Xoolahaygiisii markaa.
Kuma siinayo.
Waaba kaa Qarankayga dhanaa kaa qarina.
Xaaraan bayna kaa tahay. Bax adiga kanaad wadatidna ee jeebkiisa aad moodada gacanta gelisayna baraanbara kaaga soo baxayso baxay dhaafa shil aad ugu leedahay ma jirto caddeyn baad haysataa, markhaati baad haysataa.
Hooyo.
Aya wax ma
Hooyo, sheekada adeerada joogaan.
Adeerada aniga adaa anaa ni garaaca adeeradaa madkul adeerada maxay iga ogaayeen naya aniga maxay iga ogaayeen adeerada naya markaan kuuka adinba kuuka badiyo kuuka badiyo isku dayin ee
Lacagtaa dhiibtee ninkaaga faraq ugu shubtay.
Ninkayga waxbaa ka sheegin bilaa idabadaa tahay was ninkayga waxbaa ka sheegin.
Hooyo.
Waxbaa ka sheegin baan ku uri wejigayga waxaad aragteen wanaagsan hooyana hay dhihin hooyanimadaada xitaa kaama rabo naa iga leexinaya gacmaha.
Hadday dhacdo lacagteeda inaa ninkaas hada 100 shilin hadday ka siiso 100 shilin.
Naya ani wanaag hooya waxay igaga qaadi kartaa ma igagama qaadi kartid.
Hooyo, wanaaga aniga aa kusukooyo wanaaga inta kuugu imaado hooyo sas sasa jirto waxaas waxaasa rabaa aa kuugu dhe hooyo maanta oo wiilka islaamad uga korsa.
Sababta adoo ninkaaga adoon waxba hubsanin hadal keliya tan weydiiya aniga igu soo ordaysid maxay tahay?
Aaba asigi.
Naya ani xaq
gacanta ku hooyo taleefankiisa wadansaya meel ninuu nool inuu dhinto ma aqaani.
Dib jirka xun meelaha balwad buu yeesha meelahaasu dhacdhacaade marka horeba naag iyo lacag buu isku helay naag iyo lacag markuu isku helayna imika gabadhii hooyadana isku duruu rabaa.
Hoo sheekada.
Midda meelaha dhacdhacaya aniga waxay iga dhigaysaa.
Inta noqon Xoolahayga
Baa jeeda, adeeradaaba jeeda, awoodaada qabriyada gale xitaa soo kici, orod, dadka qabriyada xitaa ku jira soo kici. Wanaag unbaad igu leedahay mooyaane anigu.
Kaletana sheekaa ku haya, meeshaan waa lagu tashtay.
Iga leex.
Naagta xunta Sacdiye aad soo xareysatane, dhegeyso.
Baga.
Aad soo xareysatane, naagta maanta caqligeeda waxa ku jiro maskaxdaada ma ku jirto.
Baga. Baga.
Maami, xoolaha inaad siisid oo Sacdiye ay qaato.
Baga.
Gurigeedii cunaan hayhaata ka
Ha cunaan, ha ku qoro isagana.
Sacdiye shilin iyawe.
Anaa raali Kaaliga qaad.
Kayga maahan, kaa galay siisan kartaa. Xoolahayga sii, hooyo macaan.
Kaaliga qaad.
Mise adeeradaya waa?
May, ka adeeradaa waxaa jirta aniga inaan u qoslo oo ay guriga iisoo galan mooyaane, hadday iga arkaan waji kule inaan iisoo galan iyagu way ogyihiin. Naya, maalintu aabbaa dhintay ilaa maanta maxay ka ogyihiin? Maxay ka ogyihiin? Ii sheeg, maxayse iga yaqaanaan? Naya, adeedaday, adeedaday, naa waali caasi baa tahay, dareen dhaqanti waali caasi baa tahay. Hooyadaadi rafaad Xambaaraan kuna ogaade qayd laba waa arrinta goosta xambaaraan ku yidhi waalidnimo waxba kama taqaanin, bilaa tahay ma aqaanin.
Odagayga soo nabad qaba Ilaahay. Waalidnimo Naga dhex bax, Sacdiya.
Maya, isdejiye eedo.
Naga dhex bax, naga dhex bax, naga dhex bax.
Gabadhii hooyad bay dhaxay u dhaxaysa.
Maya, eedo, sug.
Maxaa
Naagta xoolaha rabto waa gurigaa seexanaysa.
Maya, ayaa xoolaha inaa rabaa male eed, gabadha
Yaa xoolaha sheegtay?
Gabadha xoolaheeda ku wareejiyo eed, gabadhaada gabar weyn ay noqotay. Reerka dariskaana maqlaaya inaa lacag isku dagaalo.
Yes.
Gabadhaa lacagteeda sii.
Iidaa ku amarta miya?
Eedo, iska sii.
Yaa kuusoo sheekaysa miya? Waxaan siinay dhexda iga baxnaya, saa iga dhex bax. Waxaan kuu sheeganaya aniga hooyo.
Ha kuu soo seexataa sidaa.
Naa kama gelin, dhegeyso hooyo, waxaasan u baanaysay dheh, waxaagoo dhan fartan kaa saara si sharaf kaa saara, laakiin kibir haddaan tira wallahi markaad timaado qabsataan waxaaga siinaya.
Oo xoolahayga
Adeer hadday gaadhiyo ninkaagan kuma siinaya. Haddaad doonayso hooyonimaha ku aqsalada fartaada waxaaga saaraya, waa inaad se wanaag samso.
Hay, Sii xoolahayga.
Weerarinaya. Waxaan kule waxaa kasta uma baanin.
Ah.
Waxaa kasta sharci laan kugu siinaya.
Bas.
Birta adoo farta dhexa qaninaya.
Odayga markoo baxay siinay laakiin.
Baxnaya, dhaaf naab yaa.
Meelaha la dhigdhigaa waxaani maxay yihiin waxaan?
Warbasaay ka dheer waxa la dhigdhigaya, waxa la qaban waxba igama gelin aniga. Alaabiyada waxa keen dhigay talo, waraaqadii waxa keen dhigay.
Saanayda firi, waxay siisaa barfuun siino, barfuun sii.
Barfuun waa kuwan yaalla meelaha maad ka dayatid. Anaaba tayda garan labe.
Kii kala yaraa maxaa kugu dhaca? Kaale, maxaa kugu dhaca?
Waxba iguma dhicin adeer, ma waxay igu dhacay? Maxaad ka raadinaysaa adiga?
Ii sheeg de waxaa kugu
Waxa igu dhacay, waxa iga hele, maxaad ka rabtaa?
Ma waan rabaa inaa ogaado, maana ninkaaga ahayn xitaa waxaa
Waxaad ka qaban kartaa haddaad ninkayga tahay xitaa laama inaad guriga ii dhex joogto, sawir ahaan baad ii dhex joogtaay.
Waa maxay waxa aniga wax qaban kara miya?
Aniga weydi horta kaale, mid baan ku sheegay. Maxaa waxaa raadinaya kaa kale? Ani adiga hadal ma naga wada dhexeeya? Ii sheeg, ani adiga hadal ma naga dhexeeya, maami?
Waxba buuqa isku qarin.
Waxaan Dhegeyso, waxaan qarsanayo waa ogahay aniguba. Waxaan qarsanayo iyo waxaan la aamusanayo waa ogahay. Waxaad samaysaa sogtahay waryaa, markaasaa hadlaysaa. Naag baa uur kuu leh, weliba naagtu naag kale ma waa gabadha dada waxay uur kuu leh. Waan aamusana, dariskii, jaarkii, dad meelahaas intay nagu maqli lahayn, hawsha guriga ku xalli baan ku jiraa. Anoo tan qarqarinaya, ha igu daran su'aalo kale inaad weydiisato aniga.
Waxba buuqan ha isku qarqarin, wax walba waa Wax walba waa ogahay.
War waxaan doonaa isku qarnaa. Waxaad ogtahay maxay?
Wax walba bilow ilaa dhammaad.
Anaa ureeyay Sacdiya miyaa?
Waa ogahay bilow ilaa iyo dhammaad waa ogahay.
Okay, anaa Sacdiya ureeyay.
Ah, Sacdiyaa ureey, Sacdiyaa ureysay, Sacdiyaa yeeshay waxaas. Aniga waxba isugu kay qarin. Adiga waa maxay ninkan aad hantida ku qoraysid? Maxay tahay?
Kee?
Kee?
Maxaa kaa galay kaa?
Kaas.
Maxaa kaa galay hantida?
Maxaa kaa galay?
Ha.
Oo waaba jirtaa, waaba ku qoraysaa.
Maxaa kaa galay? Ma ku horeysa hantida? Ma hantaad leedahay? Hantaad soo shaqaysataa mise waxaad rabtay marka inta hantideeda adigu aad gacanta ku dhigto inaad beritan wiilkaaga iyo hantidaada iyo naagtaada isla heshdo, islaanta duqda aad ka tagtid, soo ma?
War hooyo, waa khaldan tahay.
Xaaraan bay kaa tahay.
Waa khaldan tahay.
Xaaraan bay.
Anuguna uurkaasi malihi. Ma fahanti?
Yaa Yaa ku yidhi?
Yaa ku yidhi?
Ah.
Anaa kule, anaa kule.
Weligiiba nin Soomaali soomaad ahayn.
Anaa kule.
Iyagoo qaba ciyaalkoodiiyo naagahooda dafiraa. Xaas malihi, naag malihi, andha deeqadaada keligaad. Waryaa, waxaan kuu sheegay stresskii, stresskaaga iyo stresskii ciyaalkayga iyo kaagii iyo ka naagta uurka leh ayaa aniga durba islaan iga dhigay, oo maanta wejigayga saa inuu guduuto xitaa i baro.
Wejigayga guduuto, wejigayga qarin, waxba qiiqa isku qarin.
Kaa galay, ii sheeg.
Wax walba iga galay.
Igama kaa Nala shaqaystay.
Wax walba iga galay. Wax walba iga galay.
Nala shaqaystay.
Waay ana adaa ana qabay.
Iminka maanta laga bilaabo.
Wax hantida, waxa ay hantida meesha qaldan ay ku dhacaysana inaad kaa qabto waa kaa celiyana, waxaa waaye xaqa u leeyahay.
Yaa dhacaya. Alla fariidka xaqa Alla nin fiican baa i qabaa, alla nin fiican baa i qaba oo iga fikiraya oo hantideeda la dhacayo.
Alla fariidkii xaqa u leeyahay.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa oo ninkaagan ood kala sexta hantidooda ugu dul ilaashanaysa.
Wax aa kugu dul
Waad igu dul ilaashanaysa, waad la weyday, waxaad
ilaashanaa mar hore, mar hore, mar hore qaladaad samayn lahaa.
Wallaahi way kuu suurtageli weyda. Haddii imika buuq uma baahni, ya stresskaagana uma baahni, hablahayga xitaa laftigooda uma baahni. Keligay baa noolaan kara. Adigay noqotay cagacagee idhaaf. Waxaan kuu haya male, shilin aan kugu dugsanaya male.
Ila uurna kuma lihi anigu, naag waa uur kuulood ilaashanaysaa. Hantina kuma hayo.
Aba maa ka fiirsatid?
Waxaan kuu sheega, waxaan ka fiirsanay male. Maxaa kaa Maxaan ka fiirsadaa?
Maa ka fiirsatid?
Ii sheeg.
Habo,
Inaad naag igu dul qabtidood maanta uur kuu yeelta ama igu
Naagtaan baa soo sheegaysa, ana naag ma qabo, uur ma lihi.
Qabtaa.
Maanta adiga maskaxda ma lagaa
Intaan sugay makuu sheegaa? Intaan sugay makuu sheegaa? Iyadna beenteeda way badatay, adna beentaada way badatay. Inta ilmaha intuu soo baxay di ay needkiisa keliya ambaaraya ayaan dhulka iskugu nabaya. Inaad asxaan kale iskugu nabad mase maalintan ogaada maami dhiigga ka yar marka ilmaha la qaado, wiil iyo gabadh wuxuu noqday, dhiiggiisa la baaro, adna dhiiggaaga la baaro oo isku dhiig noqotiin. Haysid waxaan ay kugu Naag baa la gubay, markay gubaad maqli jirtay haddaan intaan ku ololiyo weli.
Hay, haddii noqon weysa? Haye, waayahay, haddii noqon waayana?
Hayo.
Hadduu noqon waayo?
Ma noqonin.
Inuu noqon waayo, inuu noqon waayo maaha, hadduu noqon waayo?
Anaa xaali xumayn bixin ee waxaan kuu sheegaa, aniga adiga inaan sii wada joogno horta maba rababa. Maxaa kugu ixtiraamsanaya? Maxaa kugu haysta? Aan kala dhammaano sodoqdii mey.